Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a booliiska Kenya uu soo badbaadiyey gabar lagu afduubtay magaalada Nairobi. Booliisku waxay sheegeen inay qabteen mid ka mid a raggii afduubka ku lug lahaa. Dunida oo maanta laga xusayo maalinta qaxootiga caalamka, Qaramada Midoobay waxay sheegtay in tirada qaxootiga dunidu ay iminka gaadhay in ka badan 82 milyan oo qof. Minnesota oo lagu qabtay bandhig buugaag ay qoreen qorayaal Soomaali ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, booliiska Kenya ayaa waxay sheegeen inay soo badbaadiyeen gabar Soomaalida Kenya ah oo dhowr cisho ka hor lagu afduubtay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Booliiska ayaa waxay qoraal ku sheegeen in ay soo qabteen mid ka mid a raggii afduubkaasi ku lugta lahaa, kuwo kalena ay ku daba jiraan. Wariyahayaga Qadar Maxamuud Xareed ayaa faahfaahinta warka inoo haya. Qadar, haye.
Mascado, waa sidaa sheegtay. Laamaha ammaanka ee dowladda Kenya, gaar ahaan hay-adda dambi baarista ee CID da, ayaa maanta shaacisay in ay ku guuleysteen in ay soo badbaadiyaan Xafsa Maxamed Luqmaan oo ah gabar dhalinyaro Soomaaliyeed oo maalmo ka hor lagu afduubtay gudaha magaalada Nairobi, taasoo lagu haystay xaafadda Kayole ee magaalada Nairobi. Hay-adda dambi baarista waxay sheegtay in Xafsa lagu hayay guri ku yaala xaafadda Kayole ee magaalada Nairobi, gaar ahaana lagu qasbay in la geliyo oo lagu dhaxayo booyadda ama haanta biyaha ee guryaha la dhigto oo afka kore laga gooyey. Marka macluumaad badan oo arrintaasi ku saabsanna weli hay-addu ma aysan bixinin, baaritaano inay wado ayay sheegtay. Waxaa sidoo kale hay-adda dambi baarista Kenya ay soo bandhigtay nin ay ku sheegtay inuu yahay 24 sano jir oo ka mid ahaa kooxihii ka dambeeyey afduubka loo geystay Xafsa Maxamed Luqmaan. Marka guud ahaan Soomaalida ku nool magaalada Nairobi marka la fiiriyo, waxaa jirta cabsi iyo walwal xoogan oo ka dhashay falal afduub ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Nairobi, taasoo khalkhal dhinaca amniga ku abuuray Soomaalida ku nool dalkani Kenya. Marka dhinaca kale, ehelada Xafsa Maxamed Luqmaan oo ay VOA la xiriirtay ayaa noo xaqiijiyey in gabadhooda laga soo badbaadiyey kooxihii afduubka ku haystay. Ma aysan sheegin in ilaa hadda la bixiyey wax madax furasho ah, maadaama kooxahan horey video ama muuqaal looga soo duubay Xafso ay ku dalbanayeen in lacag madax furasho ah laga bixiyo gabadhooda si loo soo badbaadiyo. Marka ehelada Xafsa waxay sidoo kale VOA u sheegeen in cisbitaalka la geeyey oo daaweyn lagu wado Xafsa ilaa iyo hadda, maadaama jirdil iyo dhaawacyo dhinaca jirka ah loo geystay muddadii ay kooxdaasi ay afduubka ay Xafsa ugu haysteen magaalada Nairobi. Marka guud ahaan Soomaalidu aad ayay u hadalhayaan iyo guud ahaanba bulshooyinka kale ee Kenyaanka ah ee dalka ku nool, gaar ahaana magaalada Nairobi. Kiiskan ayaa noqday kiis ay dadku aad u hadalhayaan oo khalkhal dhinaca amniga ah ay ku abuura bulshada kala duwan ee dalka Kenya.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa wariyahayaga Qadar Maxamuud Xareed oo isagoo jooga magaalada Nairobi inoo warramayay. 20-ka bisha Juun waxaa sanad walba la xusaa maalinta qaxootiga adduunka. Qaramada Midoobay ayaa maalintan waxay u astaysay in lagu maamuuso loona damqado qaxootiga, sidoo kalena la fahmo noloshooda. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa waxa ay sheegtay in qaxootiga ka cararaya colaadaha, dagaalada, silica iyo weliba tacadiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha ay sanadkii lasoo dhaafay kor u dhaaftay in ka badan 82 malyuun oo qof. Dadka qaxootiga ah waxaa ka mid a Soomaalida ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Wariyahayaga Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa warbixintan inooga soo diray xeryaha Dhadhaab.
Maalinta Qaxootiga Adduunka oo ku astaysan 20-ka bisha Juun sanad kasta ayaa laga dareemayaa xuskeeda sanadkan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waa maalin loo asteeyay dadka ka soo qaxay wadamadoodii xaalado amni awgeed. Haddaba qaar ka mid ah qaxootiga Soomaaliyeed ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa dareenkooda maalintan VOA-da la wadaagay.
Maalinta qaxootiga adduunku waxaa weeye horta qaxootiga loo maalinta loo asteeyey waaye.
Waana waxa weeye annakaba waxa weeye qaxootiga qaxootiyaasha ugu weyn baynu noqonaynaa. 30 sano qaxoote meel ku xaraysan annaka weeyaan, horta cid kale lama hayo. Oo marka qaxootiguna waxa weeye wuuna sii kala darnaada, laakiin aad baan usoo dhaweynaynaa maalinta qaxootiga adduunka. Waan ku mahadsantahay shaqaalaha iyo waxa weeye qolada caafimaadka iyo waxoo dhan iyo waxbarashada iyo waxoo dhan iyo dadka waxa weeye ka soo qaybgalayaasha oo dhan.
Waa maray horta qaxooti marka la yidhaah 30 sanana aan joogno, waa xasuus aad xusuusanaysa maalintaadii inay tahay ama maalinta yacni xafladda ama barnaamijka aad tahay. Marna waxay kugu tahay fikiroo maalin walba 30 sano markaad maalinta qaxootiga fiirsanayso inaad yacni mar uun hesho in maal isbeddelka qaxootigu uu dhaco oo si uun maaragtay aad waxayso.
Sanadkan waa uu ka duwan yahay sanadihii hore. Waxaa jira saameynta safmarka coronavirus oo saameeyey nolosha iyo dhaqaalaha qaxootiga.
Qaxoontiga baa business ma haysto, wuu baabaya. Qaxoontiga raashin la siiyo kuma noola, waa muruqmaal xoogooda, muruqmaal bay ku nool yihiin. Suuqina wuu ka fadhiistay hadda. Suuqi dadku way ka xamaaleen, mid xaaba gurta, mid calal iibisa, mid makhaayad shida, dadku suuqay ku noolaayeen. Suuqina cudurrada hadda socda, coronavirus baa aad uu nooga fadhiista. Marka busaarad baa wallahi la harsanaya, cabsiba suuqu la taagan yahay qaxoontigu.
Xagga ekonomikada ama dhaqaalaha ma haysano. Xagga waxbarashada ciriiri naftirkeeda ciriiri ayaan ku qabnaa. Lacag ayay naga qaadaan xagga waxbarashada naftirkeeda ilmaha. Taa ka sokow haddana waxaa taa dheer xagga biyaha. Biyaha dhib ayaan ku qabnaa, xornimo kuma haysano biyaha. Ilmihii biyaha ayaa dilay, annagana waa yeelanaa, ilmihii nooma aroori karaan, gaadiid noo aroorana ma haysano.
Waxaa sanadkan sii dheer walaac ballaaran oo ay qabaan dadka qaxootiga ah, maadaama ay dowladda Kenya ku wargelisay sanadkan soo socda ee 2022-da in albaabada la iskugu dhufanayo xeryaha qaxootiga.
Nooga dhigan tahay dee waa maalin madoob inaga nooga dhigan tahay, sababto tee anaga hadda qaxoontiba ma banin, hadda guuraba nala hayaaba. Qofkii xero ku xaraysan baa dabaaldega hadda, laakiin anaga guuraba nala hayaaba. Halkii aan naqaanay ee 30 koob iyo 30-ka sano aan ku nooleyn, aan deganayn, ba haddana lee ka baxa. Oo weliba maalin naloo qabtay bisha 6aad Juun, halkay ku gaar waa idinka xidhay xeradan, saan ilaacada midiyaada ka maqalna.
Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA, Dhadhaab.
Dhinaca kalena waxaa magaalada Nairobi lagu qabtay munaasabad lagu xusayo maalinta qaxootiga adduunka. Waryahayaga Intisaar Saalax ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Sanad walba maanta oo kale 20-ka bisha Juun ayaa la xusaa maalinta qaxootiga caalamka. Maalintan ayaa lagu soo bandhigaa barnaamijyo la xiriira wacyigelin ku saabsan qaxootiga caalamka iyo sidoo kale baraarujinta dhibaatooyinka qaxootiga guud ahaan ku haysta caalamka. Haddaba munaasabad maalintan lagu xusayay ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana barnaamijkan soo qabanqaabiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo kaashanayay Hay'adda Shaqaalaha Adduunka ee ILO.
Sanadkan waxaa la fiirinayaa waxtarka iyo waxa ay qaban karaan qaxootiyada. Halkan waxaan iskugu keennay dad leh lix wadan ka imaaday: South Sudan, Somalia, Ethiopia, Eritrea, Congo, Burundi, si ay kusoo xeedsaan maalintan qaxootiga talentigooda, xirfadahooda. Waxay keeneen cuntooyin kala duwan oo shan wadan ka tirsan, taasoo waxaa imaadeen dad badan oo Kenyaan ah oo ka tirsan Kenya iyo dad badan oo international ah. Tan waxay ahayd inaan tusno xirfadaha ay leeyihiin qaxootiga ku nool Kenya, annagoo hay'ada caawitaan ka helayno, hay'adda aan partner-ha la nahay, ILO.
Safiirkii hore ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Kenya ay aada u soo dhaweysay qaxootiga Soomaalida.
Maalinta qaxootiga adduunka anaga ka Soomaali ahaan waxay noo tahay maalin weyn, sababtoo ah qaxooti badan oo Soomaaliyeed ayaa waddanka ka soo tegay laga soo bilaabay 90-meeyadii, waddanka dibaddiisa soo aaday, ka soo tagay waddankoodii, guryaha ka soo tagay oo u soo doontay nabad iyo ma taqaannaa iyo wanaag iyo carruurtooda inay u helaan iskuulaad. Marka anaga waa soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo ay maanta munaasabadan aan u mahad celinaynaa wadamadii iyo dadka khaaska ahaa oo gacan ka geystay inay gacan siiyaan qaxootiga adduunka, gaar ahaan Soomaalida. Hadda maanta waa joogno Nairobi, Kenya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Kenya iyo dadkeeda, gaar ahaan dadka degan Gaarisa iyo magaalooyinka u dhow, oo markii intaan la furin xerada qaxootiga adduunka ugu weyn Dhadhaab guryahooda u furay, soo dhaweeyey qaxootiga. Waa u mahad celinaya.
Cabdisataar Sagaar waxuu dhankiisa ka warbixinayaa dhibaatooyinka xilligan ay qabaan dadka qaxootiga ah.
Dhab ahaantii xaaladaha qaxootiga mid lagu soo koobi karo waraysi yar ma ahan. Dhibaatooyinka ay kala kulmaan marka ay xeryaha ku jiraan iyo Iyo xaaladaha caafimaadkooda iyo dhibaatooyinka waxbarashada iyo wax walbo. Marka maanta waa maalin looga hadlayo arrimahaas oo aan kulligeena mas-uuliyad iska saarayno, shakhsiyan iyo dowlad ahaan, iyo qofkii dowlad matalaya, qofkii shakhsi, qofka hay'ad matalaya, qof walba inuu mar walbo ka hadlo sida qaxootiga dhibaatooyinkaas looga qaadi lahaa, ay fursado u heli lahayn, maadaama xaaladda qaxootiga ay tahay mid uusan qofka dooranin oo ay tahay mid ku imaatay asaga, dhibaatooyin ku imaaday oo aysan ahayn wax dooqiisa ay tahay. Like aan u aragna qaxootiyada also inay dadka ku jira ay yihiin dad leh mataqaanaa capacity ama capability ama talent waxa loo yidhahdo.
Intisaar Saalax Xuseen, Qubanaha VOA, Nairobi.
Qorayaal Soomaaliya oo kor u dhaafaya 20 ayaa shalay galab waxay magaalada Burnsville ee gobolka Minnesota ku soo bandhigeen buugaag kala duwan oo ay ku qoreen afafka Ingiriiska iyo Soomaaliga. Qorayaasha Soomaaliyeed ee buugtooda soo bandhigay ayaa waxaa ka mid ahayd Faadumo Derbi oo fagaaraha la timid buug ay ugu magac dartay Ayaan of the Lucky. Waxaana ay Faadumo oo lahayd fikirka qabanqaabada carwada bandhigga buugta Soomaalida iiga warantay ujeeddada laga lahaa qabashada bandhigan.
Ujeedadan ka lahayn ama sababtaan u qabanay bandhigan buugaagta waxay ahayd inaan isku xirno dadka Soomaalida ee gobolkan degan iyo qoraayada Soomaalida ee gobolkan degan. Waxaan u sameynay in qoraayada gobolkan degan ay helaan fursad ay buugtoodii iyo waxyaalihii ay qoraan ay kula wadaagaan dadkooda Soomaalida ah.
Bandhigan buugta Soomaalida oo ahaa kii ugu horreeyey ee nuuciisa ee lagu qabto gobolka Minnesota ayaa qorayaasha ka soo qayb galay waxaa ka mid ahayd Idil Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ka timid gobolka Virginia ee dalka Maraykanka, ahaydna qoraaga keliya ee ka yimid gobolka meel ka baxsan.
Waxaan soo bandhigay buuggan oo la yidhaahdo Mama's Shawl, Garbasaarta Hooyo. Buuggu wuxuu ka sheekaynayaa wiil yar oo Soomaaliyeed oo Guuleed la yidhaahdo iyo siyaabuhu hooyadii garbasaarteeda uga cayaaro.
Idil oo buuggeeda ku qortay labada af ee Soomaaliga iyo Ingiriiska ayaa sheegtay in buuggeeda ay ugu tala gashay carruurta Soomaaliyeed si ay dhaqankooda wax uga fahmaan. Idil ayaa dhinaca kale xustay inay aada ugu faraxday markii ay aragtay waalidka Soomaaliyeed oo ubadkooda u soo kaxaystay carwada bandhigga buugta Soomaalida.
Buuggan markaan soo saaray, waalidkaas ayaan u soo saaray inay carruurtooda u helaan bugaag ay u akhriyi karaan, af Soomaali ugu akhriyi karaan. Marka aad baan ugu farxayaa markaan arko waalid miis walba intay istaagaan buug carruurtoodii uga qaadaya. Marka wallaahi aad baan ugu farxay eventkan.
Bandhigan buugta Soomaalida ayaa waxaa si weyn u soo camiray jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Qoraa kasta ayaa buugaagtiisa miis gooniha ku soo bandhigayey, waxaana mid kasta meeshiisa ugu tegayey oo wax ka iibsanayey jaaliyadda u muuqday kuwo aada u xiisaynayay aragtida buugaag ay qoreen dad Soomaaliyeed. Bulshadii bandhigan buugta Soomaalida soo booqatay waxaa ka mid ahaa Dr Cabdisamad Nuur Bidaar oo ah aqoon-yahan muddo dheer deganaa waddanka Maraykanka.
Waxaan ku macnayn lahaa mid aad iyo aad anfac weyn u leh ummadda Soomaaliyeed, khaasatan carruuraha ku dhalanaya waddammadan shisheeye oo maanta ogaanaya, arkayana dad ay ku daydaan, dhaqan ay ku daydaan, taariikhay leeyihiin iyo waxa ayagu ay ku faani karaan. Waa markii ugu horraysay ay arkaan intaasoo qoraa oo Soomaaliyeed iyo buwaag Soomaaliyeed oo ku qoran labada luqadoodba, Ingiriis iyo af Soomaali. Wax laga sheekayn kara iyo wax la qiyaasi kara midna ma aha.
Dr Cabdisamad oo ka mid ah Soomaalida Minnesota ee akhriska dhiirigelisa ayaa waalidka Soomaaliyeed ku booriyey inay ubadkooda akhriska kula dadaalaan.
Midda ugu koowaad ee aan ku wacyigeliyo ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye carruurta la dadaala, carruurta bara inay wax akhriyaan, carruurta wax la akhriya, carruurta wax la akhrista. Maantoo kalena waxay suuro gelinaysaa in carruurta ay helaan buwaag kalo kala noocya oo badan oo Soomaali iyo Ingiriisa oo ka turjumaysa dhaqankooda ama waxay ayagu xiriir la yeelan karaan.
Qorayaasha Soomaaliyeed ayaa munaasabadda bandhigga buugta Soomaalida ku tilmaamay mid guulaystay oo si hufan u qabsoomay, waxayna sheegeen in qabashada bandhigga buugta Soomaalida ay joogtayn doonaan. Ugu dambayntiina, madowga Maraykanka ayaa sii wada dabaaldegyada maalinta Juneteenth oo ah maalin la xuso dhammaadkii addoonsiga dadka madow, waxaana maalintan loo asteeyey inay noqoto maalin fasax oo waddanka oo dhana. Magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka sida Washington ayay dadka madow waxay dhigayaan xaflado ay ku weyneynayaan maalinta iyo taariikhda ay leedahay 19-kii Juun ee sanadkii 1865-tii.
Taasi oo ahayd markii lagu dhawaaqay gobolka Texas in lasoo afjaray addoonsiga, islamarkaasina la fasaxay madowgii addoonsiga loo haystay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Khamiistii saxiixay sharciga ama wareegtada maalinta Juneteenth ka dhigaysa maalin fasaxa, kadib markii labada aqal ee Koongareeska Maraykanku ay ansixiyeen. Biden ayaa saxiixa wareegtadan ku tilmaamay mid ka mid a maamuusyada weyn ee uu helay ka madaxweyne ahaan. Maalintan ma ahan maalin loo dabaaldegayo oo keliya wixii horey u dhacay, ee waxa ay sidoo kale ku baaqaysaa in tallaabooyin kale maanta la qaado. Damaashaadka ay samaynayaan dadka Maraykanka, gaar ahaana dadka madow ee lagu xusayo maalinta lasoo afjaray addoonsiga, ayaa sii socon doonta ilaa iyo toddobaadkan. Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, xulka qaranka ee Spain ayaa goor dambe oo habeenkii xalay ahayd kulan adag oo ka tirsan koobka qaramada Yurub oo ay la ciyaareen xulka qaranka ee Poland waxay ku guuldaraysteen in ay kulankaasi wax guula ka keenaan. Waa kulankii labaad oo xulka qaranka Spain uu ciyaaro isla markaasina aanu guulaysanin. Waxay ciyaartu kusoo gabagabowday 1-1 oo min hal dhibic ayay labada qaran kala qaateen. Xulka qaranka Spain gruubka uu ku jiro ee E waxaa hogaaminaysa Sweden oo labada kulan oo ciyaartay kulanna badisay, kulanna barbaro gashay. Slovakia ayaa kaalinta labaad ku jirta oo saddex dhibcood leh, halka Spain laba dhibcood ay leedahay, Polandna hal dhibic oo keliya. Kulanka ugu dambeeya ayaa Spain waxay la ciyaari doontaa Slovakia. Haddii ay ka badin weysana, waxaa suuragala inay horeba uga harto tartankan qaramada Yurub. Hase ahaatee, gruubkii geerida ayaa weji kala yeeshay kadib markii xulka qaranka ee Faransiisku ay 1-1 la dhaafi waayeen xulka qaranka ee Hungary oo garoonkooda ku ciyaarayay. Garoonka ayaa taageerayaal aad u fara badan soo camireen, sawaxanka iyo weliba sacabkay u timayeen qarankooduna waxa uu siiyey in ay Faransiiska oo koobka loo saadaalinayo ay hal dhibic ka qaataan. Weliba xulka qaranka ee Faransiiska ciyaaryahana Griezmann ayaa guuldarrada ka badbaadiyey oo goolka barbarada u dhaliyey qaybtii dambe ee ciyaarta. Laakiin ciyaartii layaabku waxay dhex martay xulka qaranka ee Jarmalka iyo weliba xulka qaranka ee Bortuqiiska. Labadan xul ayaa midna guul haystay, midna guuldaro. Jarmalka kulankii hore Faransiiska ayaa ka soo badiyey, halka 3 gool iyo 3 dhibcood uu Bortuqiisku watay. Waxaa xulka qaranka ee Bortuqiiska loo dhigay cashar kubadeed oo 4 gool iyo waxba ayaa lagu dharbaaxay. Jarmalku waxay haatan u muuqdaan qaran laga cabsanayo oo ka duwan kii bilowgii hore ee tartankan ciyaarayay. Ciyaaryahan Kai Havertz oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea una suurageliyey koobka qaramada Yurub ee Champions League inay qaado ayaa goolashii habeenkii xalay ahaa mid ka mid a dhaliyey, waxa uuna ahaa weeraryahan ay difaaca Bortuqiisku qaban waayeen. Wahagaag daawadayaal, guud ahaanbaa barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascad idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.